Maxkamadda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo ayaa xukunno kala duwan ku riday afar eedaysane oo lagu soo qabtay gaadhi siday maandooriyaha khamriga, kaasi oo galbeedka magaalada Ceerigaabo ay maalintii shalay ku soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaana 40 eedaysane iyo 45 dhalo oo khamriya oo ah kuwii lagu soo qabtay saaka la soo taagay maxkamadda gobolka Sanaag, halkaasi oo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac ku soo oogay xeerarka dembiyada loo haysto 40 eedaysane.
Ciidanka booliiska gobolka Sanaag 9-kii bishii 12aad 2015-ka waxay soo qabteen khamri lagu sido gaadhi Land Cruiser oo lambarkiisu yahay 23 273, oo uu leeyahay wadayna eedaysane ninka layaa Yuusuf Axmed Cali. Waxayna ku soo qabteen khamri dhan 45 dhalo oo khamri oo nooca loo yaqaano dareejiinka. Khamrigaa waxaa la soo gelinaya magaalada Ceerigaabo, waxaana doonayeen inay ka iibiyaan. Khamrigaa waxaa lagu soo qabtay afar eedaysane oo kalaa Yuusuf Axmed Cali oo ah wadaha gaadhiga, gaadhigana leh, laba Axmed Maxamed Xandulle, saddex Rashiid Aadan Ducaale, ka afraad oo ah Cabdi Cumar Cabdi.
Garsoore Maxamuud Sheekh Xuseen Xasan ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay xukunada 40 eedaysane iyo gaadhigii maandooriyaha khamriga oo ay furihiisa la wareegtay maxkamaddu.
Waxay maxkamad ku xukuntay eedaysanayaasha koobaad, labaad, saddexaad mid walba 16 bilood oo xadhiga iyo 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Waxay eedaysanaha afraad maxkamaddu ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Waxay maxkamaddu ku xukuntay khamrigii la qabtay oo dhan 45 dhalo oo nooca darayjiinka ah in la qubo lana baabi'iyo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay sidoo kale gaadhigii lagu siday khamrigaas oo lambarkiisu yahay 23273 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa.
Qaar ka mid a taliyayaashii ciidanka booliiska gobolka Sanaag ee ku guulaystay qabashada maandooriyaha khamriga ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Taariikhdu markay 9-kii bishii 12aad waxaanu soo qabannay qamrigan aanu keennay maxkamadda oo ah 25 dhalo oo 45 dhalo oo dareejiina iyo gaadhigii siday iyo maxaabiistii oo afar nin.
Ducaale, waxaanu ku guulaysanay inaanu qabanno 45-kaa dhale ee maanta hortiina yaalla ee darajiinkaa iyo gaadhigii iyo maxaabiistii. Waxaanu isla markiiba horkeennay eedooda iyo maragyadeedii xafiiska xeeraanta iyo maxkamadda awoodda u lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ciidanka biliisku inay kiis kastoo ay gacanta la galaan ay dul joogaan ilaa iyo halkuu ka dhammaanayo.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa digniin u diray cid kastaoo isku dayda inay ka ganacsato ama iibiso maandooriyaha khamriga.
Waxaanu uga digaynaa inaan khamri la keenin iyo wax kale oo la midaba. Waxaanu kaloo iyagana aad iyo aad halkan aanu ugu mahad runtii aanu leenahay, war nala shaqeeya, booliska la shaqeeya oo midooba, al amri walmacruuf wanahyi cala almunkar, hay'addaa khayrka dadka farta xumaana ka reebtow, booliska la soo shaqeeya, midooba, annana gacan baanu dugsiinayna. Haddaad shidaal nooga baahataan iyo haddaad wax kale nooga baahataanba, diyaar baanu idin leenahay inaanu gacan weyn idinku siino.
Gebagabadiina waxaa maxkamadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo si wadajira loogu burburiyey 45 dhalo oo maandooriyaha khamriga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda Hadhwanaag, magaalada Ceerigaabo.